Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, intiina la socota oo ku xiran janaalkayaga Machadka Nabadda iyo Bulshada, badanaa waxaanu ka hadalnaa arrimo aanu isleenahay dadka Soomaaliyeed ee danbaa ugu jirta, ama inay wax hagaajiyaan oo wax bedelaan, ama inay waxyaabaha dhaawacaya oo dhibaataynaya, dhinacay rabtaba ha noqoto, midnimada, dowladnimada, dhaqaalaha, inay ogaadaan. Talooyin caynkaa ku saabsan iyo baraarujin caynkaa ku saabsan oo arrimo badan oo siyaasadda iyo bulshada labadaba leh ayaanu halkan uga hadalnaa. Marka waxaa jira runtii dad yar oo kale oo iyana mawduucyadaas daneeya. Mawduucyada halka aanu kusoo qaadno ayay iyana daneeyaan. Markaad aragto marka qof ka hadlaya wixii adigu aad jeclayd oo aad u aragtay in dadkaaga dani ugu jirto, xiise ayaa kugu qabanaya. Waad dhegaysanaysaa wixiisa, waad dhuuxaysaa, waad u fiirsanaysaa, waxbaad ka faa'iidaysaa, waxbaad ku kordhinaysaa. Haddaad tiraahdo waxbaad ku kordhin kartaa, yani waa arrin wanaagsan weeye. Stosi Media, labada nin Cali Gaashaan iyo Maxamed Wardheere, hawada ayaanu iska baranay sida Soomaalidu isu baratay oo kale. Barnaamijyadoodaan fiirsadaa, inay kuwayga fiirsadaan iyo in kale ma aqaan. Runtii waana ka helay waxyaabaha ay ka hadlaan, sababtu waxa weeye waxyaabo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ama inay ogaadaan ama iska saxaan ama iska hagaajiyaan ama ka digtoonaadaan. Waxyaaba caynkaas ayaa ku jira. Waxaan rabaa inaan maanta soo qaado barnaamijkii ugu dambeeyey hadda ay soo geliyeen saan filayo, oo la yidhaahdo "Dadka ha laga daayo dahabka beenta ah". Dahabka beenta ah dadka ha laga daayo. Barnaamijka waa dheeryaha runtii, muddo dheer buu socday, saacad iyo wax buu socday. Inta badanna waa dhegaystay. Waxyaabaha ay ka hadleenna waa sax, waa loo baahan yahay in laga hadlo oo dadka lagu baraarujiyo. Laakiin waxaan is leeyahay haddana waxbaad ku biirin kartaa. Wixii aan ku biirin karo ayaan ana rabaa halkan inaan ka soo jeediyo. Markaa waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan, like iyo subscription aad ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, waxay ka hadleen maxay caruurteennu af Soomaaliga ugu hadlila'da, carruurta Soomaalida qurbaha ku dhalatay maxay af Soomaaliga ugu hadlila'da. Haddii sababta ay ugu hadlila'dahay anigu ayaan rabaa inaan sheego. Marka horta ma aha caruurta qurbaha ku dhalatay oo af Soomaaliga ku hadlin, ma aha kuwa Yurub iyo North America ku dhashay, ma aha. Waa meel walbo caruur Soomaaliyeed ku dhalatay afkii waa ka dhumay. Waxaad arki jirteen kuwa ka yimaada bariga Africa, waa hore sojuwi la oran jiray, hadda kuwan sey wallaahi baa la yidhaahdaa. Caynkaa af Carabta kuwa ku dhashay afkii ma yaqaanaan, meel walba kuwa ku dhashay waa caynkaa. Laba sababood ayaa arrintaa muhiim u ah ama loo tiirin karaa. Horta mid waxa weeye, marka hore qoysku inuu baraarug qabaa la rabaa, aabbaha iyo hooyada, oo caruurtooda ay ku talagalaan afka inay baraan, la sheekaystaan, la falgalaan, ku celceliyaan, ku celceliyaan. Carruurta afka waa bara, weliba inta 4ta 5ta sano ugu horeysa carruurtu waa baranayaan afka. Waxaa kaloo la rabaa meel community ay leeyihiin oo isku xiran ama jaaliyad oo carruurtu ay yimaadaan oo lagu tababaro oo hoggaanka loogu diyaariyo oo inay wada koraan oo wax wada qabtaan loogu diyaariyo oo inay isbartaan loogu diyaariyo oo inay afkooda ku sheekaystaan loogu oo loogu dhigo oo ma garanaysaa dadkoodii ay la hadlaan oo cid kale aanay joogin. Waxaa kaloo muhima oo carruurta kalsooni siinaya wax weeye, guriga markii la joogo waddankoodii iyo dadkoodii iyo taariikhdoodii wax ku saabsan guriga ma yaalaan, ma lagaga hadlaa waxyaabaha artifacts ama dhaqanka aynu lahayn? Hadda dhiilihii aynu maarata caanaha ku maali jiray, kuwii geela aynu ku maali jiray, awrtii la rari jiray, ma yaalaan guriga? Ma ka sheekaysaa madaxdeennii, dadkeennii soo halgamay, SYL, dadkii Soomaalida ahaa oo wax qoray, ninkii hadda qaamuuska qoray oo kale, ina Keenadiid, sayidkii oo kale, raggii ma garanaysa halyeeyada ahaa oo dagaalkii 64-kii noqday, ma garanaysaa, naftooda u hibeeyey, Xalan oo kale, Dad caynkaasoo Soomaaliya jira, madaxweynihii ugu horreeya waddankeena oo kale, yani waxyaaba caynkaasoo kalea jira oo dadku ay taariikh u leeyihiin oo la rabo carruurta in lagu beero qab, in lagu beero qab qarannimo, in lagu beero iyo ummadeed in lagu beero. Haddii waxaasoo dhan marka adigu aadan haynin ama aadan ogeynba ama aadan danaynaynba, waa adagta carruurtu marka cidlo wax kama helayaan. Carruurta waa in wax loo gudbiyo, waa in wax la baro. Taas halkaasaan uga baxayaa. Midda labaad waxa weeye, dadyowga kale bay yidhaahdeen dhaqankooda waa dhammaystiran yahay oo waa joogaa. Maxaa keeni ku dhacay? Keeni waxaa ku dhacay wayna danaynayna. Danayntii horta ma jirta? Waa arrimaha aan ka hadlay. Baraarugaa ma qabta? Dadyowga kale ku talagal bay leeyihiin, ku talagal bay leeyihiin. Waxaa kaloo u dheer dadyowga kale inay samaysanayaan meelo iyagu ay leeyihiin oo ay dadkooda waxyaabahooda iyo dhaqankooda ku baraan oo ay, magaranaysaa, kusoo bandhigaan. Waxaa kale oo qeyb ka ah inay waxyaabo dhaqankaa ku saabsan caruurtooda ay baraan. Ciyaarahoodii bay barayaan, heesahoodii bay barayaan, filimadoodii bay tusayaan. Waa dhexdaasa waxaan ka hadlay bahalkan la yidhahdo TV-gan la yidhaahdo Astaan TV ayaa waxay keeneen muusigii Soomaalida dib u soo nooleeyeen. Xataa waxay sameeyeen koox dhan oo, ma garanaysaa, orchestra weyn oo tumaysa heesihii, muusigii tumaysa. Yani dadka Soomaaliyeed bay ugu talagaleen. Dadka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga hadda u malayn maayo kuwa magaalooyinka waaweyn oo dadka waaweyn joogaan hal magaalo oo dadka casuntay waqtiga summerka oo iskuulku xiran yahay oo carruurtoodii iyo reerahoodii inta meel ijaarta usoo bandhigay inay jiraan. Waa muusig macaan iyo magaciisii iyo heeso nadiifay tumayaan. Maaha fusuq iyo qurun iyo magaciisii maaha, laakiin waa carruurtoodii, waa in dhaqankoodii waa in la tuso, waa inay waxay ku faanaan lahaadaan, waa in kooxdaas markay timaado la masawiro, waa in gurigooda laga duubo filmo, waa in magaciisii. Haddii aydan waxyaabahaas jirin oo aydan lahayn, dhaqankii waa adkaanaya. Bulshooyinka kale kooxahooday casumaan, waa u yeeraan dadkooday, maaragtay, aqoon-yahankooday u yeeraan, meelahooday uga khudbeeyaan, waa la hadlaan, wargeysiyay leeyihiin, waxbay leeyihiin. Innaga xataa kii isxilqaama wuxuu rabaa inuu marka xoogaa lacag helo la baxsado. Waxaa kaloo dadka aynu kaga duwannahay, inagu ma lihin xisaabta. Qof baa wax loo dhiibaya, wixii o dhan buu kharibaya, lagama daba hadlayo. Dadyogo kale waxay leeyihiin qof doonaya inuu nafurid sameeyo oo bulshadiisa uu runtii u shaqeeyo, bulshadiisa inuu u shaqeeyuu rabaa. Dadkiina waa taageerayaan, waa u heelan yihiin, shirkii bay imaanayaan, lacagtii bay bixinayaan, maamulkii bay ka qayb qaadanayaan. Qof khaldami karaana ma jiro. Qofkii khaldama lama kala jecla, waa lala xisaabtamaya, meeshana waa laga tuuraya. Dad ka shaqeey, laakiin inagu ma samaynayno. Hebel soo maaha, macno male, waa nin fiican wey isaga. War nin fiican kuma filla. Qofka ugu fiican haddaynu dooranno oo ayna taageerin oo la shaqayn, waxa uma qaban karo. Marka haddii aynu doonayno inaynu af iyo dhaqan iyo magaciisii iyo community xoog leh aynu hello, waa in dadku ay dareemaan inay jiraan wax ka weyn iyaga baahidooda qoyska ah, cunto inay cunaan iyo meelay degaan iyo meelay fasaxa, wax ka weyn oo qiimale waa inay jiraan oo bulshada, ma garanaysaa, iyo dhaqankeeda iyo jiritaankeeda iyo sharafteeda ku xiran. Wax adiga kaa weyn oo aad taageerto oo aad dadka kale kala shaqayso oo aad la kaashato inay jiraan waa inaad aamintid. Haddii taasu kaa maqan tahay, waa adag tahay runtii inaynu wax soo saaro ama dadka kale aynu gaaro. Keliya waxaynu ku jiraynaa maxaa dib inoo dhigay. Waxa dib inoo dhigayna waa cadda: musuq maasuqa, xisaabtan la-aanta, wada shaqayn la-aanta, garanaysaa, qofku commitment la-aanta, uusan wixii danaynaynba, uusan waxaynayn. Waxaasoo dhan waa inaynu ka baxno. Waa inay waxaasoo dhan ay bedelaan waxqabad iyo xisaabtan iyo wada shaqayn iyo isu dheganuglaan iyo darbanaan waa inay jirto. Haddii hadda meesha aad ku nooshihiin dadkiinu ay sanadkiiba mar isbitaalka idinku weyn magaalada aad siisaan $10,000 ama $15,000, sharaf ba idiin tahay magaalada, xataa sharaf baad ka helaysaa. Haddaad meelaha dadka Lagu quudiyo aan guryaha lahayn oo homelesska loo yaqaano aad geysaan, wax caynkaasoo kalaa sanadkii sharaf ba idinta. Baabuur cuntaa inta soo gadaan aad geysaan, wax weyna ma aha, waad samayn kartaa. Ama dhar aad geysaan ama jeeg u qortaan oo geysaan. Laakiin waa inay jirto bulsho isku xiran oo waxaan danaynaysa. Nasiib darrada jirtaa waxa weeye, haddaan hadda odayaasha Soomaaliyeed haddaan idhaahdo maqaayadaasaan ku kulmaynaa, shaha ka cabaynaa galab walba, waa ii imaanayaan. Laakiin haddaan idhaahdo war bishii aynu mar halkaa isugu nimaadno, danaheena ka shaqeyno, waxaa laga yaabaa bisha ugu horreysa inay yimaadaan, aana dib dambe u arkin, ama laba timaado, maalin dambe mid yimaado, maalin dambe cido. Yani waa mashaakil, mashaakil wey. Marka waa inaynu baranno inaynu hoggaansano. Taasi waa labo. Arrinta kale waxa weeye, waxay soo qaateen Itoobiyaanka. Itoobiyaanka waxay yidhaahdeen halkan Washington DC magaalada leeyahay dad badan baa ka degan, sidoodii bayna dhaqankooda u haystaan. Itoobiyaanka waxa weeye marka horeba ku talagal bay leeyihiin inay waxooda haystaan. Ku talagalkaa inagu ma lihin. Kow, marka kale dadkooda aqoonta leh iyo dadkooda hantida haya ayaa hogaaminaya, mana dhacayaanoo ma xadayaan sida teen oo kale. Waa hogaaminayaan. Waxay arkaan wax iyaga ka weyn inay jiraan oo ay tahay magac iyo sumcad iyo, ma garanaysaa, qab inay tahay bay arkaan. Marka waxaasay rabaan inay hubiyaan dadka kaleo dhan inay qiraan Itoobiyaankii la yidhahdo, laga dambeeyo, la ixtiraamo, xiriir ay dadka la yeeshaan, si ay isu soo bandhigaan, maaragtay, sharaf leh oo laga hibaysto ay isu soo bandhigaan. Marka markay isu yimaadaan, dhaqankoodii iyo afkoodii iyo ciyaarahoodii iyo talooyinka aysa siinayaan iyo sida waddanka loogu noolaado iyo wax walbay ka wada hadlayaan, wax walbay ka wada hadlayaan, wax walbaa laga qayb qaadanaya. Dadka waxaan wada oo madaxda ah ama magaciisiga waa la aaminaya, waxay soo bandhigayaan waa la aaminaya, waa la qaadanaya. Ma garanaysaa, shirka marka qofka laga rabo waxyaabaha la yidhaha, waxyaabaha samee, talooyinka waa raacayaan. Dadka madaxdahna waxa weeye si daacad ay ummadda ugu shaqaynayaan. Intay lacag uruursadaan kama furanayaan iskuullo ama Kenya ama Uganda ama saro dhaadheer kama dhisanayaan. Inagu dadkeenu saa sameeya, dad muslimna waa nahay, taasaynu samaynayna. Waa ayaan daro. Marka anigu waxaan ku qeexa arrintaa waa garan waayo runtii. Waad aragteen Minneapolis wixii ka dhacay, maxaa wixii la oran jiray, the feed, maxay ahayd, Our Future, Feed Our Future. Hal qof oo keliya oo contractigii uu saxiixay yacni si sharaf leh u fuliyey ma jiro. Wataa keentay in the whole community ama dadkii halkaa ku noolaay oo dhan iyo Soomaali oo dhan sumcadoodii ay dhulka galaan. Ummadaha kale dad waxadaa waa jiraan, laakiin waalidaasoo kale ma aha, waalidaasoo kale ma aha. Weliba oo dadkiina dadkii ugu ladnaa oo ugu hantida fiicnaa halkaa deganaa ayaa waxaa sameeyey oo masaakiintii waxaa ku sameeyey. Waa ceeb weeye, ceeb iyo sharaf dhac weeye runtii, waa wax laga xumaado weeye. Marka dadka waa inaynu dadka waxhaysto waxa waa inay wax hogaamiyaan, dadkuna waa inay taageeraan, waana in xisaabtan jiro. Midda kale, magaalo weyn baa degantiin, war intii xaafad isu joogtayba wax samaysta, federaal guud samaysta, federaal guud, laakiin qolo walba communitygeeda meesheeda ha ku haysato. Magaalo weyn baa deganta, yaa isa soo gaara geeska gees, ha sugina marka taas wax caynkaasoo kalea. Laakiin intii xaafad degan oo isu dhow oo dhan meelay ku tukadaan, meel magaranaysa ay isugu yimaadaan, meelay waxooda ku haystaan, meelay caynkaa ha samaysteen, ha samaysteen. Isna ixtiraamo, is ammaan geliya oo hoggaansama. Taa haddii laydinka helo, dadyago kale waad la tartamaysaa. Waxay kaloo ka hadleen kalsoonida, inaan dadka Soomaaliyeed isqiimaynin. Waa runtood, waa dhibaato jirta. Waa inaynu baranno inaynu isqiimayno. Qofka Soomaaliga markaad aad qiimaysid, halka haddaad ka aragtid, aad usoo istaagtid, aad salaantid, aad karaamaysid. Bal u fiirsa dadyowga kale, adoo la jooga ayaa qofkoodu imaanaya, kumaba yaqaanba, qofkiisi buu indhaha u taagaya caynka, adiguna kii kale aad raacaysa. Oo waxay ka shekeynayeen oo hadda markaan fiirsanayay ninka la yidhaahdo oo Wardheere, ninkii Soomaaliyeed oo meesha furanayay, uu 20kii qof oo caddaanka ahaa buu yidhi ayuu ku mashquulay. Markii dambe aan ishayn waayo, waxaan ihi waryaha, dadkaaga ku yimid la hadalo, magaranaysa, ixtiraamo maxaad. Wuxuuna yidhi kuwa uu ka daba ordaya waxay ugu yaalaan ma jiro. Midda kale, maalin hore wuxuu ka hadlay Wardheere nin loo yaro uu gabar u geeyey oo uu yidhi 7,000 iyo xoogaa isiiya masaakiina. Nin cad buu u geeyey, shilin kama qaadin. Mid kale, waa inaynu isu naxariisano. Dadkaaga waa inaad u turtid. Maalin baa waxaan tegay isbitaal, waxaan arkay Etoobiyaan meesha kusoo qulqulaya fara badan. Waa garta dhakhtar Etoobiyaan inuu joogo meeshaas. Mid baan weydiiyey, waxaan idhi Ma dhakhtar Ethiopiana jooga? Habay yidhaahdeen. Qof walbo iyaga oo afkaa ku hadla, xataa Eritrean hadduu yahay iyo Tigranya iyo kan iyo muxiis, waa imaanaya. Maxay tahay arrintu? Arrintu waxa weeye waa is ixtiraamayaan, waa is sharfayaan, waa isku kalsoon yihiin. Innaga kalsoonidii ma jirto. Kii meesha loogu tegayna, I don't know wuxuu rabo oo wax la door biday oo meesha ama lawyerka ahaa ama dhakhtarka ahaa, dadkii kalena kuma kalsoona, isagiina ma gara. Waa dhibaato jirta, wax u baahan in laga hadlo oo aynu ka gudubno. Sida looga gudbi karaana waxa weeye qofkaaga qiimee, u hagarbax, adiguna aamin qofkaaga. Qofkaaga u tag ganacsigiisa, ma garanaysaa, taageer, lacagta gee, xataa shilin hadduu dheer yahay, laba dheer yahay, gee qofkaaga gee. Waxaa la yidhi Chineska Maraykan iyo ku nool lacagtooda dibadda uga baxda ganacsiyadooda waa 18%, 18. 82 waxay gashaa ganacsiyada Chineska. Dadkooda wax ka gataan oo ka magaranaysa caynka la macaamila. Dadka madowna waxaa la yidhi 80% bannaankay aadaa, 20% meelahaas ayaa ganacsiyadooda gasha. Marka waxa weye walaalayaal, waxaa la rabaa baraarug inuu jiro, garasha inay jirto, ixtiraam inuu jiro, aqoonsi inuu jiro, qofkaagu inuu wax kuugu yaallo, ummadaha kale say u dhaqmaan inaad fiirisid. Anigu ummadaha kale waa la hadlaa, maxaa waxaan u suurageliyey baan dhahaa, waa waraystaa dadkooda, waa baaraa. Wax kale ma jiraan, waa daacadnimo, daacadnimo weeye. Horta marka hore waxaa soo baxay oo raba inay wax maamulaan dadkoodii waxaystay, hantidoodii bay hurayaan, aqoontoodii bay hurayaan. Labo, dadkoodii kalena waa raacayaan oo waa taageerayaan, wixii laga rabo hiil iyo hoo waa dhiibayaan. Inaga kuweeni aqoonta lahaana waa dhuumanayaan, meelahaasay gelayaan. Kii ma garanaysaa la hogaamin lahaana waxa weeye waa isaguna waa kaasa. Marka waa inaynu waxaa ka baxno. Xalku wuxuu ku jiraa inagoo ka baxno, isku duubnaan la nimaadna, garanna in sida ummadaha kale u nool yihiin inaynu u noolaano ay khasab tahay, khasab ay tahay. Haddii kale cabashaynu ku jiraynaa iyo baaba, taasina wax wanaagsan maha. Waa inaynu taa iska ilaalino. Arrinta kaloo ay ka hadleen waxay ahayd arrinta Soomaaliya ku saabsan, dadka madaxda oo sanka taagaya oo dadkii u shaqaynayay, ma garanaysaa, gafuurka u taagaya oo aan ixtiraamayn oo yani wax laga naxo weeye. War qofka kuu shaqeeya ixtiraam. Laakiin maxay waxaas u dhacaysa? Waxoo dhan waxay u dhacmayaan, u dhacayaan sidaan is iri anigu, xigmad daro iyo aqoon daro. Ma aha iskuul baa dhigta, jaamacadaan haystaa maaha, laakiin waa inaad leedahay aqoon Ilaahay ku siiyey ood garato saad waxaan ku maamusho, saad wax ku hagaajiso, saad wax ku turxaan bixiso. Waa inaad garato. Qof markuu kuu shaqaynayo, horta marka hore laba arrimood baa jira. Xaqna adigaa kule, isaguna xaq buu kugu leeyahay. Xaquu kugu leeyahay waxa weeye inaad si wanaagsan ula dhaqanto, mushaharka iyo wixi aad ku heshiiseenna inaad siiso. Xaqa aad ku leedahay adiguna waxa weeye inuu si fiican kuula dhaqmo, shaqada aad u dirsatayna uu kuu qabto. Laakiin shaqada aad u dirsatay waa inaad u qorto qofka. Horta marka hore qofka tababar, waxaad ka rabto tus. Horta haddaad tidhahdo toddobaadkii aad ii imaanaysa gurigaanaad ii nadiifinaysaa, waa inaad tidhahdid dariishadaanaad nadiifinaysaa, halkaasaad xaaqaysaa, halkaasaad caaradaad ka tiraysaa, halkaas kaas waxaasaad samaynaysaa, waxaasaad. Waa inaad horta list dheer oo qoran siisid. Daro walba kuu yahay waa inaad u qortid, aad tidhahdid waqtigaasaad shaqada soo gelaysaa, kana waxaynaynaa ilo caynka caynka, wixii aan u baahno oo dhan baad ila qabanaysaa, waqtigaasaad gurigaaga aadaysaa, waqtigaasaad gurigaaga aadaysaa. Qofka kuu shaqaynaya oo miskiinkaana haddii Ilaahay dheeraad ku siiyey adiga sharaf, cuntada iyo waxa ay ha ku ciriirin, hadalka ha ku xumaynin, ixtiraam darra ha u muujin, laakiin xad lahaada, xad shaqo lahaada oo aydan isku xadgudbin oo qof walba uu shaqadiisa yaqaano. Laakiin taasi ma aha inay ixtiraamkii meesha ka saarayso iyo bini aadanimada inay meesha ka saarayso. Waxa aan ka hadlay oo dhan diinteenay ku qoran yihiin, dad muslimana waynuna. Laakiin inagu hadda Cali Gaashaan iyo aniga iyo maxaanku yidhahdaa Wardheere, baraarugaas wuxuuna galay markaan qurbaha nimid oo dadyow kale se u dhaqmayaan aan aragnay. Haddaan Soomaaliya joogi lahayn, kuwa aan wax ka sheegayn oo kale la mid noqon lahayn. Laakiin waxaanu aragnay dhaqankeenni, waxaan barbar dhigno, ilaa waxaad haysato markaad wax kala barbar dhigto ayaad garan kartaa. Nin dheer baad arkaysaa, nin kasii dheer baa soo garab istaagay, kaas inuu dheer yahaad garanaysaa. War kan dheerarkiisa waxaa maahane, waxaa soo baxay baad leedahay nin cirka ku tulan. Ya marka waxa weeye yani Waxaa jira marka Soomaaliya markaan tagno hadda, waxyaaba badan baad argagaxaysaa. Dadku waa iska kaa jiirayaan. "War waa maxay?" baad leedahay. "Niyo, see wax u wadaa? Annaga tag," buu kuleeyahay. Halkaa meesha dhulka Ilaahay yani looma baahna waxaas. Waxay ahayd dadka Islaamkaana ku baraya, Islaamka aynu sheeganayno oo aynu haysano ayaa ayna baraya aadaabta iyo magaciisiga iyo kan iyo ixtiraamka iyo yani, laakiin ma aqan meelay inaga marayso. Waxaa kaloo muhiim ah dadka dabaqadda sare haysta ku jira ama dabaqadda dhexe, dadka waxbartay, dadka ladan, waa inay, ma garanaysaa, set the bar bay yidhahdaan. Waa inay dadkaasi yani dhaqanka fiican waa inay tusaale u noqdaan iyagu, waa inay dadka ixtiraamaan, waa inay xaqooda siiyaan, waa inay daacad ugu shaqeeyaan, waa inay runta sheegaan. Dadka kalena waa ku dayanayaan. Bulshaduna guud ahaan qofka xadgudba oo fagfagta badan oo khaladaadka sameeya waa in la diido, la yidhahdo, "No, naga joog, waad khaldanta." Laakiin tuugga haddaynu buunbuunino, waa nin raga niraahno, waa laba xiniyood niraahno, isagoo kale lama arag, waa xalay dhalay, adeer, waxaasu waa kharibnaan wey, waynu sii kharibaynaa, looma baahno. Marka qofka kuu shaqaynaya waajibkaaga iyo waajibkiisa labadaba waa inay cad yihiin. Marka waxaad samaysateen xad aad ku wada socotaan, nidaam baad samaysateen, dhibaata ma dhacayso. Laakiin haddaad aydan waxba jirin, qofku yani markaad xad u jeexdo uu garanayaa meeshiisa. Hadduu xad gudbana waad xusuusinaysaa, hadduu ixtiraam waayana waad kala tegaysaa, saasay ku dhammaanaysaa. Laysma dilayo, laysma caayo, laysma wani xadkii waad dhaaftay. Anigu waxaan ku 8da subaxnimo waan ku yidhi 9kaad imaanaysaa, waa kuu sheegay, digniin baan ku siiyey mar iyo labo, mar saddexaad kuma siin karo, iska bax. Waa cadda. Arrinta kale waxa weeye, waxaa laga hadlay aroosyada. Aroosyada dhibaatooyin badan baa ka jira, waa ku raacsanaa. Waa inaynu baranno dadka aroosaya inaynu u turno, inaynu u naxariisano. Horta wax la yidhaahdo sooryo meesha waa in laga saaro. Anigu ninkii inoo alifay taas habaar baan u diray, waayo dhaqan fiican nin keenay ma ahayn. Waana inaynu u noqonno kaaladii aynu lahaan jiray waagaynu reemiyiga ahayn. Kaalo wax la yidhahdaa la jiray. Qofku markuu arooso, reer walba waxay siin jireen neef iyo labo iyo saddex. Marka qofka qaraabadiisa iyo abtigiisa iyo adeeradiisa iyo, ma garanaysaa, cidihiisa iyo wixiisa, markuu qof walba u keeno neef iyo labo, waxaa laga yaabaa 50, 60, 100 neef inuu helo magaalada. Laakiin markaynu nimid wax walba waa foorarinay, wax walba waa foorarinay. Waxaa la horta sooriyana sii, lacagna sii. Lacag maxaa lagugu qayminaya? War $20 hadda haddii lagu siiyo maxay kuu taraysaa? Laakiin 100 qof baa timid, qof walba 20 buu siiyey, waa $10,000 baa ka baxday. Qofka ma awoodaa? Ma awoodo. Marka naxariis iyo damqasho iyo utirid uturid waa inaynu leenahay. Reerka la dhisayo waa inaynu wax u geyno. Cali wuxuu yidhi Chineska oo kale 250, 300 bay kaa rabaan. Haddaad laba qof tihiinna 500 iyo wax ka badan. Okay, ka soo qaad qofkaas inuu 50 qof casumay oo qof walbaa $300 u keenay, waa $15,000. Gurigii down payment waa haystaaba. Marka waa inaynu taageero dadka, waa inaynu taageero, inaynu, ma garanaysaa, hataa cuntada ay karinayaan haddaad wax ku tabaruci kartaan ku tabaruca. Wariyaa, maxaad karinaysaa? Neef arigaan kuusoo gadaya, hebelow. Kuwa la taakuleynayaana yaani kibrin oo war ma annagaa tuugsanayna iyo kibirka Soomaalida hala imaanina. Kan wax u geynayowna ha dhowto, ha sheeg sheegin, ha oran war anigaa kaalmeeyo, arigii baan xabad baan gadayo, ha sheeg sheegin. Lilaahi iyo sharaf iyo inaad dadka u naxariiso, inaad u turto ayaad u samaysay. Marka afkaaga hayso, Ilaahay baa ajar ku siinaya. Marka dhaqanka arooska la dhibaataynayo oo hadhowna wax laga sheegayo waa inaynu ka baxno, walaalayaal. Waxaynu u baahannahay aroosyadeenna inaynu taageero, caruurteenna inaynu tababaro u diyaarino markay aroosayaan ka hor aynu u diyaarino in arooska iyo guurku ay yihiin wax waqti dheera, long term commitment inay tahay, inay diyaar u yihiin, qofay isu qalmaanoo wanaagsanna inaynu raadino. Hadda waxaan aada uga xanuunsadaa runtii gabdhihii qurbaha. Marar badan baa arrintaa ka hadlay, wax ka qoray, dad badan kala sheekay, wax badan baa arrimaha ka hadlay in Gabdhihii qurbuhu ay wax barteen oo horumar sameeyeen, laakiin wiilashii aanay la jaan qaadin. Bal hadda haddaynu ka gaaro, annagu duqownayba oo wixii aanu dhali lahayn iyo arrimahayaga iska socde, laakiin bal intiina dambe dhallinyaradiinu bal arrimaha xoog saara. Siyaabaha aad ku saari kartaana waxa weeye waa inaad wiilashiina tababartaan. Aabbayaashu waa inay wiilashooda u dhowaadaan. Gabdhuhu dhibaato ma keenayaan, wiilashooda waa inay u dhowaadaan. Wiilasha xirfad bara, xirfad bara, sportiska bara, magaciisiga gala, raganimada bara, qoyska iyo xaasaska iyo hooyadooda iyo dumarkooda inay mas-uul ka yihiin bara, uga sheekeeya, ku celceliya. Adiga laftaadu guriga ka qayb qaado, tus xaaskaaga iyo caruurtaada iyo gabdhahaaga naxariis tus, u shaqee, magaraysaa, la shaqee. Wiilkaagu markuu ku koro deegaan ama environment caynkaasa, isagu nin ragu noqonaya. Laakiin markaad makhaayad ka dhoodhoolaysa 24-ka saac, markaad guriga timaadana aad hiif iyo haaraan ku jirta, maxaa soo baxaya? Adigaa gabay. Marka wiilashu iskama xumaanayo, aabbayaashooda gabay. Anugu saasaan qabaa, saasaan qabaa runtii. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu bedelo, wax ka bedelo arrimahaas, oo markay caruurtu guurka marka horena looga sheekeeyo, loo fahamsiiyo inay tahay arrin dulqaad u baahan, arrin waqti dheera, muhiimadda ay bini aadamka u leedahay. Wax badan baa jira, waa in wacyigelin loo sameeyo. Markii la aroosayana waa in dadkoodii inay wax tareen oo waxay ku farxaan waa in la siiyo. In maaragtay shilinkii yaraa oo ay haysteen laga qaado maaha. Arrimaha waa inaynu diidno, waa inaynu ka dagaalano. Markaad meel tegayso oo aroos lagaaga yeero, ha qaadan lacagtaas. Dadkana waxaad tidhahdaa, haddaad xataa oran karto, war shilin yaa laga qaadanin, sooryo mahana u celiyo dadkii lahaa. Waxaan anugu saasaan qabaa. Hadday aroosyaana laguu soo digana, u sheego, waxaad tidhahdaa, waryaa, cuntadu waa kugu badan tahay, kharashka maxaan kugu daraa? Neef aryaan soo gadaya, kiish bariis oo 30 kiilaa baan keenaya, basashaan keenaya. Walaalayaal, ceeb ma aha, waa waxtar. Waxaasna qof kale ha u sheegin, afkaaga hayso. Dadkaa waxa ku taakulaysa ku taakuleen, laakiin afkaaga hayso. Marka arrintaa waxa weeye, intaasaan rabay odayaashii inaan ana barnaamijkoodii uga qayb qaato. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin, howlaha ay wadaanna waa ku faraxsana. Sababtu waxa weeye isku mawjadaan ka hadalaa runtii. Waxyaabaha ay dhiba oo aan rabo dadkeena in laga saxo ayay iyaguna waa soo qaataan, laakiin waa iga afdheer yihiin. Laakiin anugu ma gaaro runtii, laakiin waa isku daya bal inaan anna wax soo jacburiyo oo ma garanaysaa idinla wadaago. Marka maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ugu dambeyn, barnaamijka taageero walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo.